Wacan daawadayaal, halkani waa Warqaad 24. Qodobada wararkii ugu dambeeyey aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya mucaaradkii ugu badnaa oo Muqdisho uga dhawaaqaya badbaado qaran cusub, xogo culus oo laga helay ciidamadii ugu badnaa ee badbaado qaran oo lagu ururinayo duleedka magaalada Muqdisho iyo degmada Daynile, gaadiid dagaal iyo hub culus oo halkaasi lagu diyaarinayo, siyaasiyiinta mucaaradka oo sheegay inay ka dagaalamayaan wax ka beddelka dastuurka, banaanbixii ugu weynaa oo dadka reer Muqdisho isugu soo baxayaan oo la qabanqaabinayo. Muxuu yahay ujeedka abaabulka culus ee xilligan ka soconaya caasimadda magaalada Muqdisho? Siyaasi sheegay in masiirka dalka u muuqda inuu marayo halkii uu madaxweyne Xasan Sheikh ka soo jabhadeeyey. Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo soo saaray digniin culus ka hor ansixinta iyo qorshaha Villa Soomaaliya. Cali Maxamed Geedi oo qoraal ugu jawaabay Shariif iyo Farmaajo iyo qorshaha mucaaradka oo xilligan ka wadaan magaalada Muqdisho. Qodobadaasi kuwo kale ayaa ku faahfaahin doonaa daqiiqadaha soo aadan daawadayaal. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu wehliyey baraha bulshada. Nagu soo biiri daawada hadday tahay markii kugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad warweliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Xogo culus ayaa laga helayaa mucaaradkii ugu badnaa ee dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho in xilligan ay qaadayaan tallaabo culus, taasi oo dib boorka looga jafayo badbaado qaran oo sannado ka hor lagula dagaalamay xukuumaddii dowladdii uu madaxweynaha ka ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xogaha la helaya ayaa tilmaamaya in mucaaradkii ugu badnaa ee ku sugan magaalada Muqdisho ay markan qorsheynayaan in caasimadda looga dhawaaqo badbaado qaran oo looga hortegaya damaca Villa Soomaaliya ee wax ka beddelka dastuurka iyo sidoo kale damaca madaxweynaha Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Xogo culus oo la helaya waxay tilmaamayaan in ciidamadii ugu badnaa ee badbaado qaran xilligan lagu diyaarinayo duleedka magaalada Muqdisho iyo sidoo kale degmada Daynile, iyadoo wararku ay tilmaamayaan in gaadiid dagaal iyo hub fara badan xilligan qaybo ka mid ah degmada Daynile iyo duleedka magaalada Muqdisho ay xilligan ku abaabulayaan siyaasiyiin sarsare oo qayb ka yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, sida xogo ay tilmaamayaan. Sidoo kale xogo ayaa tilmaamaya in abaabulka ay mucaaradka wadaan sidoo kale ay ku soo biireen saraakiil iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka mid ah dowladda, kuwaasi oo dhaqaalihii ugu badnaa ay ku bixinayaan mucaaradka. Xogo waxay tilmaamayaan in ciidamadan iyo gaadiidkan dagaal qaar ka mid ay ku biiriyeen Jacfar iyo siyaasiyiin kale iyo saraakiil ka mid ah dowladda, kuwaasi oo loo ballan qaaday lacagihii ugu badnaa. Xogaha ayaa sidoo kale tilmaamaya in xilligan ay halkaasi ka soconayaan halisyo aan lagu baraarugsanayn oo ka dhalan kara qorshaha madaxweyne Xasan Sheikh ee wax ka beddelka dastuurka. Xiisadda ka dhalatay wax ka beddelka dastuurka ayaa maraysa meel xasaasiya, iyadoo si weyn looga deerinaya halka ay saldhigan doonto. Sidoo kale siyaasiyiintii ugu badnaa iyo madaxdii kala duwanaa ee dalka soo maray ayaa digniino culus u jeedinaya Villa Soomaaliya in Villa Soomaaliya ay joojiso tallaabooyinka wax looga beddelaya dastuurka iyo sidoo kale isbeddelka lagu sameynayo qodobada qaar oo si weyn xilligan ay u diidan yihiin mucaaradka. Siyaasiyiin ka mid a mucaaradka ayaa sheegay in masiirka dalka u muuqda xilligan inuu marayo halkii uu madaxweynaha Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud ka soo jabhadeeyey, taasi oo qaarkood si hordhac ay u sheegeen in xilligan ay mucaaradku qaadayaan tallaabo culus oo la mid ah tii uu soo maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee badbaado qaran. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ee dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn u diidanaa ugana soo horjeeda wax ka beddelka dastuurka ku-meel gaarka ah ee dalka u yaalla oo dowladdu ay rabto inay wax ka beddesho waxna ku darto. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah siyaasiyiintii ay isla soo jabhadeeyeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xilligii uu dalka ka talinayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh aanan laga yeelayn wixii uu shalay diidanaa, sidoo kalena mucaaradku ay qaadayaan tallaabooyin culus oo la mid ah tallaabooyinkii ee uu shalay qaaday madaxweynaha Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sheegay xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur in dhammaystirka dastuurka ee musharaxiinta uu madaxweynaha ka mid ahaa ballan qaadeen ay ahayd in la qabyo tiro.
wax ka dhimanna la dhammaystiro, balse aysan ahayn in wixii heshiiska lagu ahaa la bedelo. Taasi uu sheegay inay ka dhalan karto dhibaato weyn oo dalkan mar kale dagaal u horseeda. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka hadlayay waxa uu yidhi: dastuurkeenna meelna uguma qorna in madaxweynuhu uu wax ka beddelka dastuurka horboodo, mana ogola in talada wax ka beddelka isaga ay ka bilaabato, ee waa ilaaliyaha dastuurka iyo marjicii ay ku soo dhammaan lahayd, ayuu yidhi Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta sida weyn uga soo horjeeda wax ka beddelka dastuurka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in haddii dastuurka ansixintiisa muran ka jiro la meel mariyo kana shaqeeyo arrintaasi guddoomiye Aadan Madoobe, in ay u muuqan doonto masiirka dalka in uu marayo halkii Madaxweyne Xasan Sheikh uu ka soo jabhadeeyey, taasi oo loo laaban doono, sida uu hadalka u dhigay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Haddii guddoonkii baarlamaanka uu wax kasta ansax yiraa, tixgelin waayo dastuurka, xeer hoosaadka golaha iyo habraaca ansixinta dastuurka, madaxweynaha masjidka uu ka soo goodiyo lana diida in dalka maxkamad dastuuriya loo dhiso, shacabkii talada waxba aysan ku lahayn, soo masiirku uma muuqdo inuu marayo halkii uu Madaxweyne Xasan Sheikh ka soo jabhadeeyey ee Mirinaayo iyo Badbaado Qaran, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo si weyn uga hadlay xilligan qorshaha soconaya iyo sidoo kale tallaabooyinka ay Villa Soomaaliya u qaadayso wax ka beddelka dastuurka. Sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa si adag uga hadlay wax ka beddelka dastuurka xilli meel xasaasiya maraysa xiisadda ka dhalatay isku dayga ee Villa Soomaaliya ku dooneyso in baarlamaanka ay ku mariso qorsheeda. Ra-iisul wasaarihii hore ayaa ugu horeyn dhaliilay sida ay dowladda Xasan Sheikh u wado arrinta dastuurka, isagoo ka digay cawaaqib xumo ka dhalata wax ka beddelka dastuurka uu rabo madaxweynaha Soomaaliya. Wuxuu ku tilmaamay in ficilada madaxweynaha markaasi dowladda federaalka ee ku aadan soo saaridda dastuur cusub oo aan heshiis lagu ahayn ay albaabada u furayaan faragelinta beesha caalamka, siduu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu sheegay in cod baarlamaan uusan xal u noqon karin xaaladda Soomaaliya, isagoo ka digay qalalaaso siyaasadeed oo albaabada u fura faragelin shisheeye iyo sidoo kale dagaalo sokeeye. Baarlamaankii 11aad oo aan cadaadis saaran yahay ayaa laga yaabaa inuu meel mariyo nooca cusub ee dastuurka la soo jeediyey, laakiin ma ahan mid ku dhisan wadatashi qoran. Natiijadan oo kale waxay noo horseedi kartaa qalalaaso siyaasadeed oo albaabada u furi doona faragelinta beesha caalamka, ayuu yidhi. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid ayaa ku adkeysanaya in dhammaystirka dastuurka uu u baahan yahay is-afgarad ballaaran, balse ay sax ahayn waddada ay ku wada dowladda hadda talada dalka haysa ee uu hogaaminaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kaleetana, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa saaka ka socda abaabul culus oo ku aadan dibadbaxyadii ugu badnaa oo xilligan ay soo qabanqaabinayaan maamulka gobolka Banaadir, kaasi oo ka dhacaya Taallada Daljirka Daahsoon ee degmada Boondheere. Dibadbaxyadan oo ah mid ballaaran ayaa waxaa lagu taageerayaa wax kabeddelka dastuurka ku-meel gaarka ah ee dalka, kaasi oo qorshihiisu ay wado Villa Soomaaliya. Waxaa la filayaa in dibadbaxyadan ay ka qayb galaan boqolaal dadweyne oo isaga kala imaanaya degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir si ay u muujiyaan dareenkooda ku aadan dhammaystirka dastuurka dalka. Sidoo kale waxaa dadka la hadli doona mas-uuliyiinta gobolka Banaadir, wasiiro iyo xildhibaano, iyagoo ka qaybgelaya banaanbaxa hadda qabanqaabadiisu ay ka socoto caasimadda magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, waxaa la xiray qaar ka mid ah jidadka muhiimka, gaar ahaan kuwa gala Taallada Daljirka Daahsoon, fagaaraha loo qorsheeyey in lagu qabto dibadbaxa, halkaasi oo la dhigay ciidamo dheeraada oo sugaya amniga halkaasi. Horey guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo uga hadlay xiisadda siyaasadeed ee dalka ayaa iclaamiyey dibadbax uu ku tilmaamay in lagu garab istaagayo qorshaha madaxweynaha ee ku aadan dastuurka, kaasi oo dhaliyey khilaaf siyaasadeed oo hor leh. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa haatan ka doodaya arrinta dastuurka, waxaana la filayaa in maalmaha soo socda uu caddeeyo afar cutub oo ugu horeeya dastuurka ku-meel gaarka ah ee dalka. Si kastaba.
Waxa iyana dhankooda diidan qorshahan xubnaha mucaaradka ah oo hadday hogaaminayaan Shariif, Farmaajo, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo siyaasiyiintii ugu badnaa ee si weyn xilligan uga soo horjeeda. Dhanka kale, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi ayaa soo saaray qoraal dheer oo jawaab waa diidmada madaxweynayaashii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed ay ka muujiyeen wax kabeddelka dastuurka iyo dadka dooda ka dhigtay maqnaanshaha Puntland, isagoo si adag uga hadlay. Is-hortaagga wax kabeddelka dastuurka waa is-hortaagga horumarka dadka iyo dalka Soomaaliyeed, ayuu yidhi ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay sheegeen inaana dastuurka la dhammaystiri karin inta ay maqan yihiin Puntland iyo Somaliland, ayuu yidhi. Puntland iyo Somaliland ma maqna ee wakiiladii matalayay labada aqal ee baarlamaanka ayaa dhex fadhiya oo ka shaqeynaya. Sidoo kale waxay ka mid yihiin golaha xukuumadda ee lagu jaangoynaya siyaasadda qaranka, ayuu yidhi. Mudane Shariif iyo Farmaajo waxay la hadlayaan mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, islamarkaana waxay xaqirayaan oo iska indhatirayaan in xildhibaanada iyo senataradu ay matalaan shacabka iyo dowlad goboleedyada Soomaaliya, ayuu yidhi ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi. Marka hore labada madaxweyne waxaan kula talinayaa waa xildhibaano in afkaartooda iyo aragtidooda ay baarlamaanka geeyaan, ayuu yidhi. Midda kale, siyaasadii waa matalaad, ayuu yidhi. Madaxda maamul goboleedyaduna iyaga ayaa shacabka u soo dooray wakiilada siyaasadda ee golayaasha qaranka,